Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaali meel kastay joogaan waa idin salaamay. Waa YouTube-kayga Hana Saalax oo aan markasta jeclahay ummadayda inaan kaga gudbiyo wacyigelin dhammaanteen aynu u baahannahay, oo qof walba uu dalkiisa kasoo tago loo baahan yahay in yani ra'yigaaga, ra'yigayga, maasha Allah, inay isku gudbin. Marka mar labaadna waa idin salaamay ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, gobol walba, magaalo walba, waa idin jeclahay. Inta nabadda haysatana Ilaaha u kordhiyo, intaana haysanin usoo duceeyo. Walaalaha qiimaha badan, maasha Allah, qofka markuu YouTuber yahay ama public figure yahay, waxaa qurux badan in yacni la fahmo hadduu wax wanaagsan meel u wado ama inuu dadku dhexeeyo. Runtii aniga waxaan arkaa runtii big image oo qurux badan oo dadkaygoo tigada ah, ummadayda isjecel, anagoo dhibaatada ka baxnay, macdinteena qodanay, qaxootiga tirada badan oo dadkeena kusoo socda badaha lagu ridaayo, dhibaatada aynu ka yani Ilaahay uu Ilaahay naga saaro, oo macdanteena iyo gaaskeena iyo batroolkeena dhul baaxad lahaan haysanaa, dadkeenana wuu yaryahay. Marka inaan insha Allah tacaala baa imagekaasaan arkaa oo aan markasta dhahana waxaad halkan ugu jirto Soomaali jacayl iyo dadnimo, maasha Allah. Marka taas halkaas haddaan kaga baxo, ummadda Soomaali markasay joogaan markaas anaga waan u shaqeyna, waan u dadaalnaa, barnaamijyo qurux badanna waan keennaa oo insha Allah waan ku tala jirnaa barnaamijkaas asna oo gurdoon ah inaan website-ka insha Allah goor dhow aan rajeynayno inuu website-ka noo soo bixi doono muddo ilaa iyo 15 cisho insha Allah tacaala. Laakiin barnaamijka horaa u samey jirnay, ummadda oo dhan oo taqaan, laakiin Soomaalida wax waaye meeshii la galo waxay jecel yihiin wax inay samaystaan. Dadka qaarkood ma jecel, waxay jecel yihiin wax diyaarka ah uu qof leeyahay inuu la soo baxo. Runtiina ani hadda cidno ma tilmaamaya, laakiin waxaa qurux badan qofku wax markuu leeyahay, uu ra'yi leeyahay, uu wixiisa la yimaada in loo daayo baa qurux badan. Laakiin waxaa la sameeyey qof walba guurdoon, calafdoon, disanda. Alxamdulillah, waxaan Ilaahay yani uga xamdinaynaa wixii ummaddeena aan u keenay oo ummadda nagu barteen oo insha Allah tacaala dad badanna ka faa'iidaystay. In aan jecelnahay goordhow qof kasta gurigiisa soo jooga inuu qofku ka helo iyo insha Allah tacaala wadaadada barnaamijka na garab taagan oo jecel inay wacyigelin ka sameeyaan insha Allah, iyagana aan aada ugu mahadcelinayno, aan u gudbinayno insha Allah, si ay dadka hadday xataa kala fog yihiin wadaado kale u qaabilsan uu joogo gobolbo, ilaan wadaadada maasha Allah Soomaalida Ilaah baa badiyay meel kasta joogaan, in marka halkaa uu loogu tagi doono oo lagala hadli doono qofka qaabkiisa iyo guurkiisa iyo meeshuu kasoo jeedo. Way fiican tahay in qof kasta la jeegareeyo, hadduu carruur hore usoo dhala, hadduu gabadha ka qarinayo, hadduu ma garanaysaa wax walba uu qofka yani guurkiis guur waa aragta. Gabdhaheena nimaba iska bartaan, dhibaatay kala kulmaan in qurbaha markii la yimid, dalkii markii la yimid, qofkii inuu qofka la yaqaano ama qofka Soomaaliga ah layska soo baaray way qurux badan tahay, maasha Allah. Taasna Ilaahay xamdigii, Ilaahay aqliga iyo garaadkaana siiyey oon barnaamijka ummaddan usoo bandhignay anaga iyo walaasheen Faisa, maasha Allah. Waqti badan baan gelinay, laakiin Ilaahay wuu noo fududeeya. Marka waxaan dhihi lahaa barnaamijka waxa qurux badan waxaa adiga leedahay, qofku wuxuu leeyahay lama qaato, waxna laguma samaysto. Marka waxaan leeyahay laga toobadkeena taas, maasha Allah. Taas aan kaga baxo topigaas. Topic kiis waxaan rabaa in yani waxa aada ii dhibay oo shacabkayga laba shay inaan kaga hadlo meeshii guurdoon iyo aniga waxaan ahay gabar wadani dalkeeda jecel, taasaan uga baxo ay garanaysaa markas ummadayda u taagan.